Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa. Arteta wuxuu shaaciyey hamuunta ay haysaska xidigiisa ay hayaan inay caddeyn ugu filneed kadib finaalkii Ingiriiska iyo Isbaanishka, markuu la hadlay ee qatlef ku sheekaysteen sida isaga, Declan Rice, David Raya iyo Bukayo Saka. Muxuu ka dhahay Kai Havertz ka hor kulanka Aston Villa in adiga Arsenal? Caawa waxaa gebi ahaan laga saaray naadiga kubadda cagta Juventus kulankeeda ciyaarta caawa ee Serie A-ga ee naadiga Como la ciyaari doonto xidiga Federico Chiesa. Waxaa soo qaadan doonaa xidiga Lucas Coleman oo haatan ay doonayso naadiga kubadda cagta ee PSG. Saaxiibayaal, page noo follow gareeya oo like noo sar midka. Saaxiibayaal, YouTube noo soo booqdo oo noo sar subscribe sababta sida adinka camal haddaa biskunono. Horta Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Farsa wada bilowdeen. Waxaa jirta marka inuu haatan ka sheekeeyey Arteta hamuunta ay hayaan xidigiisa ama energyga ay hayaan, maxaa yeelay markay xidiguhu soo ciyaaraan, final soo ciyaaraan, badanaa ma ahan kuwa soo xaadiro kulamada koowaad ee horyaalada la ciyaarayo. Haatan waxaan talo soo qaadan karnaa shalay kulanka Chelsea iyo Man City waxaan xaadir ahayn Rodri oo still ku maqnaa fasxii uu qaatay maadaama uu soo ciyaaray finaalka Euroga, walow aan arkin uu ciyaarayay Cucurella oo Chelsea. Marka xidigaha qaar ayaga option leh, xidigaha qaarna ayaga option ka diido. Wuxuu ka sheekeeyey marka Arteta, wuxuu ka sheekeeyey kadib finaalka Ingiriiska iyo Euroga, Isbaanishka, wixii dhex maray isaga iyo Bukayo Saka iyo Kai Havertz iyo Declan Rice. Waxa uu sheegay markii aan la xiriir dhahay oo aan ku dhahay xillimee soo xaadiraysin, nin walba wuxuu dhahay, yidhi, waxaan soo xaadiri doonaa ka hor horyaalka Premier League, waxaan xitaa ciyaari doonaa kulanka kulamada kamid ah ee kulamada saaxiibtinimo. Waan taa inay ayago ciyaarayaan qaar kamid ah xitaa kulamada saaxiibtinimo. Wuxuu ka sheekeeyey hamuunta siiskan ay hayaan xidigiisa ama energyga ay hayaan. Wuxuu sheegay inuu aada ugu farxa markay dhaheen iska dhaaf inaan soo xaadirin kulan koowaade, xitaa waxaan soo xaadiraynaa kulan kamid ah kulamada saaxiibtinimo inaad ciyaarayso seasonkan. Wuxuu sheegay Arteta in isaga uu raadinayay xal kale maadaama ay soo ciyaareen finalka Euroga, oo wuxuu lahaa waa inaad kulan koowaad aad sameysaa sax kala bedelah. Laakiin wuxuu sheegay markay igu yiraahdeen, wuxuu dhaha ma aana bedelin chapterkii ii yaalay oo ahaa inay ii yihiin xidigo muhiima ee ii ciyaari doonaan kulan koowaad. Maxaa yeele wuxuu dhaha waxay soo xaadireen kulamo kamid a kulamada saaxiibtinimo, waxay noqdeen kuwa soo xaadir weliba ciyaaray. Taas wuxuu dhaha marka waxay keentay inaan sii ciyaarsiiyu dhahay isla bilowga furitaanka Premier League. Wuxuuna sheegay inay u ahaayeen kuwo muhiim ah markii uu wacayana uu raadinayay in hadday yidhaahdaan ma soo xaadiri karno kulanka koowaad oo waxaan soo xaadirina isagoo ka dhiman 3 ama 2 maalin, waxaa qasab noqon lahayd inaysan ciyaarin kulanka koowaad Premier League. Laakiin maadaama ay soo xaadireen kulan ka mid a kulamada saaxiibtinimo, ay xitaa intay baxeen xataa America ay tageen, ayaa wuxuu leeyahay waxay saaciday inay soo ciyaaraan ama ka qayb noqdaan kulan koowaad ee furitaanka Premier League. Isla Arsenal, Kai Havertz wuxuu ka sheekeeyey wiigan kulanka Aston Villa inaad Arsenal. Horta wuxuu sheegay markasta wuxuu dhahay waa kulan adag uu dhahay kulanka Aston Villa inaad Arsenal. Qof walba wuxuu dhahay wuxuu dhegta ku hayo dhahay uu ogsoon yahu dhahay in laasima kulanka ugu dambeysay soo dhaafay inay naga adkaadeen naadi Aston Villa. Wuxuu dhahay in lagu dilo ama lagaa badiyo ama aaga sabreejo, wuxuu dhahay waa wax aa kasii qaadayso cashir gooniya. Laakiin wuxuu dhahay waxaan kusoo laabanay furitaanka Premier League anigoo guul badanay. Wuxuu dhahay waxaan rajayn doonaa inaan noqon doonto dhahay midaan mid aan hor usii wadi doono. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey Kai Havertz haatan saaxiib wadaag ay yihiin Bukayo Saka. Waxa uuna sheegay kulankii ugu dambeeyey ee Premier kulanka ka horreeyey ee ah kulan saaxiibtinimo inay ahaayeen laba xidig ay saddex qaadeen. Xitaa wuxuu shaaciyey seasonkii dhammaaday labada kun u dambeysay inay ahaayeen laba xidig oo aad isku fahmay. Wuxuu dhahay way fiicanta u dhahay markii Bukayo uu kubadda hayo, still waxaa lagaa rabaa inaad tagto dhahay keliya positionka adig aad leedahay. Waxaan ugu dhahay mid kusoo xaadiro meeshii asaga uu lahaa, isagana wuxuu dhahay wuxuu kubadda igu keenu dhahay bartii aniga aan taagnaa. Wuxuu dhahay haatan waxaa sii badanaya dhahay isfahamka naga dhexeeyo aniga iyo wuxuu dhahay Bukayo Saka. Wuxuu dhahay seasonkii hore waxaa isku fahmay u dhahay labadii kun u dambeysay ee dheeraysay naadiga Arsenal Premier League. Laakiin wuxuu dhahay kulanka saaxiibtinimo u dambeeyay Arsenal wuxuu la ciyaarnay ee aan soo ciyaarnay waxaa ahayn kuwa isii fahmay. Kulankii furitaanka wuxuu dhahay waxaa sii ahayn kuwa isii fahmay. Wuxuu dhahay way qurux badan tahay inaad la garab ciyaarto dhahay sida xidig Bukayo Saka ah oo ku fahmayo meesha alla markaa kubadda aad ka ridid ama ku keeni doono. Dhinaca kaleeto kulanka caawa naadiga Juventus iyo Como waxaa laga saaray Federico Chiesa.
Horta Chiesa iyo xidigo badan Thiago Motta wuu shaaciyey in aysan ka mid noqon doonin chapterka cusub ee naadiga Juventus. Xitaa ku dhowaad sagaal ciyaartooy ayuu ka saaray shaxda naadiga Juventus. Walow leeyahay caab waxaa soo xaadirayo oo ciyaari doono kulanka Juventus iyo Como xidiga Weston McKennie. McKennie waa xidig uu jecel yahay ama uu u rabaa leeyahay inuu sii haysto Thiago Motta. Waxaa leeyahay caawa wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha ciyaari doono kulanka Juventus iyo Como, laakiin ma soo ciyaari doono ama xitaa ma soo xaadiri doono xidiga Federico Chiesa. Haatan waxaa leeyahay Chiesa waxaa xiiseynayso naadiga Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay isbuucan waxay raadinaysaa inay xal u hayso Raheem Sterling ay ka saarto Chelsea. Haddii marka waxaa leeyahay Chelsea isbuucan ay ka saarto xidigeeda Raheem Sterling, waxay soo qaadan kartaa Federico Chiesa. Laakiin waxaa leeyahay still inta ay xal u raadinayso xidiga Raheem Sterling, waa mid sii joogi doono Federico Chiesa naadiga Juventus, weli uusan ciyaari doonin. Marka waa arki doonaa haddii wiigan Chelsea ay saarto Raheem Sterling een u wacd soo qaadashada xidiga Federico Chiesa. Dhinaca kaleeto, naadiga PSG waxay doonatay garabka naadiga kubadda cagta Atalanta ee lagu magacaabo Lookman. Lookman xitaa seasonka hore xataa PSG way dooneysay, walow ay ku hungo soo qaadan weysay. Haatan waxaa leeyahay markaa soo celisay inay soo qaado xidiga kuma Lookman. Lookman wuxuu ugu qiimaysay naadiga Atalanta qiimo gaarayo 40 milyan, laakiin waxaa leeyahay PSG xitaa waa mid ogol inay bixiso lacagta 40-ka milyan soo qaadato haddii ku helayso naadiga Atalanta. Waa arki doonaa Lookman halka uu ku dambeeyo seasonkan intuu furiya suuqa iibsiga. Dhinaca kaleeto, war weyna soo baxay oo ka yimaada Barcelona. Barcelona waxay macsalaameyneysaa maalmaha nagu soo fooda dasa caawa ama bir uusan bixin xidiga Ilkay Gundogan. Horta macalinka cusub ee Barcelona waxa uu wataa system gooniya. Xidiguu raban wuu haysanayaa, xidiguna wuu dirayaa. Waxaa ogay inuu naadiga Barcelona ka saaray Sergi Roberto, wuxuu ka saaray Lenglet, wuxuu ka saarayaa Ansu Fati. Haatan waxaa leeyahay waxay ku timaaday xidiga Ilkay Gundogan. Xidiga Gundogan waxaa leeyahay wuu isii adkeynayay, laakiin maantay wuxuu go'aansaday inuusan dhibaato kusii noqonin naadiga Barcelona oo yidhaahday: "Haddiiba ay fasaxaysiin, anigu waxaan noqon doonaa mid idinka bixi doono isla wiiga gudihiisa." Haatan waxaa leeyahay wuxuu la xiriiray kooxiisa hore ee naadiga Man City, walow waxaa leeyahay ku adka Guardiola inuu xidigan soo celiyo, laakiin waxaa leeyahay wuxuu la xiriiray kooxiisa hore ee Man City suu dib usoo laaban lahaa horyaalka Premier League. Laakiin Barcelona xidigan waxay tiri: "Waxba kuuma haayo," oo macalin Felix wuxuu dhahay: "Anigu sax kuuma hayi." Haatan waxaa la filayaa inuu ka bixi doono maanta ama biri ama xitaa biri dambe ugu dambeyn xidiga Ilkay Gundogan naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Fulham still waxaa leeyahay waxay dooneysaa soo qaadashada xidiga McTominay. Waxaa leeyahay Fulham inay la ku hungoodo kulanka ugu horreeyey oo looga badiyo gool xitaa uga badis naadiga waxaa leeyahay Manchester, ayna weli raajicinaysaa leeyahay inay soo qaadato xidiga naadiga Manchester khadka u ciyaaro McTominay. Haatan Aston Villa ee Fulham waxay soo bandhigtay markii ugu horreysay qiimo gaarayo 15 milyan, xitaa waxa weeye marka shan soo raacisay ee 20 gaarsatay. Haatan waxaa leeyahay Fulham waxay ugu dambeyn soo bandhigtaa leeyahay qiimo gaarayo 30 milyan. In marka waxaa leeyahay hadda Fulham ee soo bandhigtay qiimo gaarayo 30 milyan, waxaa leeyahay still waa mid uu ku beeca karo uuna ku aadi karo xidiga Scott McTominay naadiga Fulham. Waan arki doonaa haddii Manchester xidigan fasaxdo ugu dambeyn haday sii haysato season kale oo bilaabanayo. Dominic Calvert-Lewin waa weeraryahan kale oo banaanka yaalo, waa weeraryahan kale oo fantastic ah oo suuqa yaalo, waa weeraryahan ee dhuminayso naadiga kubadda cagta ee Everton. Xidigan waxaa doonayaan kooxo aada u badan, laakiin su-aasha waxay tahay still kooxaha doonayo waxay u badan yihiin isla Premier League. Waxaa doonayso naadiga kubadda cagta Manchester, waxaa xiise u haysta naadiga kubadda cagta Crystal Palace. Haatan xitaa waxaa leeyahay waxaa indha indha ku hayso naadiga Arsenal, maxaa yeele Arsenal waxay raadinaysaa inay soo qaato weeraryahan Calvert Lewin. Waxaa leeyahay maantay ama biri waxaa soo bixi doono dalabyo oo uga imaanayo sida kooxaha Premier League, laakiin weli waxaa leeyahay xidigaa ma jiro kooxa kale oo doonaya sida Isbaanishka, Italia, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa aada u xiiseynayaan isla kooxaha Premier League. Xitaa waxaa aada u xiiseynayso naadiga Manchester. Calvert Lewin nooba dhammaystiran waaye, laakiin waa tay kooxda qaadan doonto, ma Arsenal soo gali doonto, ma Crystal Palace, mise naadiga kubadda cagta.